Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan ku qaada dhigi doono waxa ugu waaweyn: Xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo afka furatay kuna dhawaaqda go'aan lama filaan ah, hanjabaadda ay la kulantay shirkii jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, doorka dowladda Soomaaliya ku saabsan in caburin iyo cadaadis la saaro xildhibaanad Fawsiya, waxaa hadda la gudboon, miyay tartamaysaa mase way isaga hartay tartanka? Waxaan kuu soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay kursiga AU iyo Jabuuti iyo Kenya oo aan la ogeyn cidda dowladda Soomaaliya u tanaasushay, laakiin warka Fawsiya uu dhinac u dhacsanaa ayaan kuu soo gudbinaya. Dowladda Soomaaliya oo min 3000 oo ciidan Soomaaliyada ka qoraysa gobollada dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland, Somaliland, Khaatumo oo ku jira, iyo sababta Asadiyaano loo soo xulay u badan tahana in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo ay qayb ka tahay ciidankan la qorayo, iyo sidoo kale shaksi walba deegaankiisa inuu ka keeno min 3000 oo ciidan militari Soomaaliyeed. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Xogta kale ku saabsan ciidankii ugu badnaa oo Itoobiya ka socda ka soo gudbay gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, Feerfeer ilaa Jawiil iyo duleedka Balambal, oo lasoo warinayo in saacadihii lasoo dhaafay ay soo galeen ku dhowaad 3000 oo ciidan Etoobiyaan ah, kuwaasoo ka soo gudbay xuduudda kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Sababta iyo ujeedka ciidankan ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay xolal cusub iyo dood ka dhalata shakhsiyaadka loo magacaabay, iyo qodobka doodda maanta: isbarbardhig yaa halis badan, kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya inay sii joogaan Soomaaliya? Waa qodobkeena doodda. Haddaba dowladda Soomaaliya se in dagaal ay la gasho Al-Shabaab iyo inay dagaal la gasho ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya jooga, midkee muhiima, midkeese loo baahnaa maanta? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada, kuna soo biir boggeena Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka ee Suldaanka TV, inagoo hadba eegna wararka, warbixinada iyo sidoo kale dhacdooyinka taagan ee degdega oo ku saabsan xaalka waddankeenna. Aynu ku bilowna warkeenna. Waxaa warbaahinta hor yimid, shir jaraa'idna qabtay xildhibaanad Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, kadib muddo laga sugayay inay ka hadasho xiriiro kala duwan oo horay aynu ula sameynan ay hore u sheegtay inay hor imaan doonto warbaahinta, mowqifkeedana cadday doonto waxa lagu sameeyey oo ay la kulantay dhacdooyinka ee sidoo kale loo sheegay aba loo diiwaan geliyey oo ku saabsan inay tanaasusho. Ugu dambeyn warbaahintay hor timid, waa ay hadashay, waxaanay ku dhawaaqday go'aan culus inaysan tartanka ka heli doonin, in la caburiyey laba mar Madaxweyne Xasan muddaxileedkiisii hore iyo muddaxileedkan ah. Hadda loo sheegay in Jabuuti ay u tanaasusho, markii horena loo sheegay inay u tanaasusho dowladda Kenya. Arrintaas ayay ku sheegtay xildhibaanad Fawsiya filawaa arrin ku noqotay ee iyadoo markaas shir jaraa'id ku qabatay isla Muqdisho ayaa waxay sheegtay inaanay ka tanaasulin guud ahaanba ee kursiga guddoomiyaha Midowda Africa oo ay u sharaxan tahay, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaba cadaadis ay ku saareen inay ka harto tartankan kursiga una tanaasusho dowladda Jabuuti oo kursigan u tartamaysa. Ma yeeli karo mas-uuliyaddaas dhabarka markaas aan u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaas taariikh madow uu ku xardhan yahay, horeyna aan u tanaasulay, libinna aan laga keenin tanaasulkaygii hore. Sidaa daraaddeed maanta ma aqbali karo, mana mudni in laygu yidhaahdo ma dumarnimada laygu ciilayaa mise takoor kale ayaa jiro lay takoorayo, ayay tiri xildhibaanad Fawsiya oo qalbiga ka hadashay. Markaad daawatay khudbadeeda, kiirada ay u hadashay, dhacdooyinka ay la kulantay iyo ficilka lagu sameeyo aysan mudnayn, maadaama ay tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhaba. Haddaba Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa shirkeeda jaraa'id ugu magac dartay Garnaqsi, waxaana ay ka warbixisay heerarka ay soo martay musharaxnimada kursigan ilaa madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku taageereen bilowgii. Waa markii labaad Oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay ku qasabto haween kursi u tartamaysa inay ka harto, iyadoo xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo u tartamaysa kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka ay ku guuldaraysatay booskaas kadib markii dowladda ay qortay warqad ay ku sheegsay markaasi ku sheegaysay in musharax aysan u ahayn kursigaas. Waxaana xilligaas dowladdu ay ku sasabaysay in Soomaaliya ay doonayso kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ku biiritaanka dalladda Bulshada Bariga Afrika, sidaasina ay ku bedelatay inaan loo tartamin kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka, iyadoo Marwe xildhibaanada Marwe ay ka hadasho arrintaasna ku tilmaamtay go'aan mugdiya in loo geystay iyo gaboodfal aysan mahadi doonin. Fawsiyana markii labaad ayaa iyadana hal sano gudaheed looga reeba tartanka. Arrintaas ayaana waxay dhalisay dood. Suldaanka TV horay ayaan u baahinay wararka Fawsiya, innagoo hadba ka eegayna dhinaca uga macquulsan iyo dhinacaan xogta ka hayno arrinta Fawsiya inay warbaahinta la hadlayso, sidoo kale ay cadday doonto mowqifkeedana horay ayay noola wadaagtay, iyadoo markaas si weyn u muujinaysa quus, balse quudaraynaysay in uun mar dowladda Soomaaliya go'aankaas ay ka laabato, iyadana la tashiyo iyo talooyinka ay badinaysay, balse ugu dambayn loo quusgooyo la yidhi maya, ma tartami kartid, Jabuuti ayaan siinay kursigan. Haddaba maxay dowladda Soomaaliya ku bedelatay? Marka Marwe la eego, dowladda Soomaaliya laba qodob ayaa miiska u saarnaa. Mid waxuu ahaa ku biirista ururada bulshada Bariga Africa, midna wuxuu ahaa kursigan joogtada ahayna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Labadiiba way heshay Marwena, kursiga way ka hartay oo Tanzania ayaa markaas ku guulaysatay. Su-aashu marka waxay tahay, Fawsiya markii ay la kulantay Ra-iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan iyo afarta maamul goboleed, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Garani, Cali Guudlaawe, si wada jira ayaa loogu sheegay, sida khudbadeedaba ay ku sheegtay, kursigaas Jabuuti in la siiyey, iyaduna isaga herto, laakiin maysan caddayn waxa lagu bedeshay oo dowladda Soomaaliya ay ku bedelatay kursigan, maadaama kursigii hore laba jago dowladda ay ku bedelatay. Kan ilaa iyo hadda waxa lagu bedeshay ma cadda. Fawsiyana ma sheegin, dowladduna ma sheegin sababta tartankan ay uga hartay iyo cidda ku kalaftay iyo waxa kalafay, maadaama kursigan uu yahay kursi muhiima, 40 iyo dhowr sano kadibna uu Bariga Africa imaan doono. Dooddu marka waxay tahay hadda taagan, dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo jawaab garnaqsiga ee Fawsiya ah ayaa looga baahan yahay. Kow, dowladdu waxay ku bedelatay oo u qalma jagadan in ay caddayso marka hore. Marka labaad, sababta markii labaad Fawsiya looga reebay kursigan. 2016-kii ayay ku sheegtay shirkeeda jaraa'id in sidaan oo kale Madaxweyne Xasan uu uga reebay, isagoo yidhi Kenya ayaan siiya kursigan. Taariikh dheer ay ka soo sheekaysay Fawsiya oo ku saabsan in xitaa dhaqaale dowladdu markii hore u ballan qaaday, madaxweynuhuna uu ballan qaaday in hiil iyo hoo labadaba uu la garab istaagnaa doono. Sidaa daraaddeed rajo weyn ay gashay, iyadoo ah abay markaasi iska dhaadhicisay iyadoo ah guddoomiyaha Midowda Africa. Sidaa daraaddeed markii Xasan Sheekh uu tagay Nairobi, tagay Jabuuti, kadibna uu la soo kulmay dhinacyo kala duwan, loo sheegay musharaxa Soomaaliya in tartanka laga reebo, wallow arrintaas aysan dowladdu aysan caddayn waxay ku bedelatay oo maanta u qalma jaga noocaasa in la siisto oo dowladda Soomaaliya markaasi ku bedelato. Arrintan dowladda ceeb iyo fadeexad aada u weyn ayaa ka soo gaari karta, waa marka la qiimeeyo doodda miiska saaran. Waxaana wararku ay sheegayaan in dooddaani ay tahay mid u baahan turxaan bixin. Haddaba dowladda Soomaaliya ma Kenya ayay u tanaasushay mase Jabuuti? Waa doodda miiska saaran ee u baahan qudheeda jawaabta. Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu markii labaad Kenya u tanaasulay, laakiin Jabuuti ay tahay hoosgelis oo ay wada og yihiin William Ruto, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh arrinta ku saabsan in Soomaaliya ay tanaasusho, Jabuutina ay ku xigsato ay tanaasusho, kadibna la dhiso Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka Kenya. Haddii xitaa lagu bedesho dano gaar ah, ma ahan dano bannaanka yaalla ee waa dano qarsoodiya ayay leeyihiin dadka xog ogaalka ah.
Arrimo siyaasadeed oo masaaliix ku saabsan ayaana ka mid ahaa laleeyahay, oo xitaa dowladda Soomaaliya aysan bannaanka keeni karinba oo ceeb iyo fadeexad ay ka dhalanayso. Sidaas waxaa qaba khubaraha arrintan aynu wax ka weydiinay kadib shirkii jaraa'id oo ay qabatay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa, Fawsiyana waan la xiriiri doonaa, waana weydiin doonaa waxaa loo sheegay, maadaama shirkada jaraa'id aysan ku sheegin waxa dowladda Soomaaliya ku bedelatay kursigan, haddii su-aashaas weydiisay iyo haddii kaleba. Iminkana balaynu eegno, qorshe culus ayaa socda oo dowladda Soomaaliya damacsan tahay, siday saraakiil ka mida ciidanka dowladdu ay nala wadaageen oo xog ogaal ah, weliba saraakiil saraa. Dowladda Soomaaliya ayaa damacsan qorshe culus oo lagu wajahayo maamul goboleedyada oo Somaliland ay ku jirto, Puntland ku jirto, lagu qorayo ciidamo min 3000 maamulkiiba, iyadoo lagu biirinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in ciidamadan ay noqon doonaan ciidamo culus oo dowladda Soomaaliya ay u qaadato inay ku biiraan ciidanka xoogga. Ila xog ogaala ayaa Suldaanka TV u sheegay in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay sideedda maamul ee lasoo bandhigay, marka laga reebo gobolka Banaadir, toddobada maamuloo kale in min 3000 oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo wiilo dhallinyara laga soo qoro, loona xil saaro shakhsiyaad awood u leh inay inta Hargeysa tagaan ciidamo ka soo qoraan, Laascaanood tagaan ciidamo ka soo qoraan, Garowe iyo Boosaaso ciidamo ka soo qoraan. Yaa awood ula marka? Sidee ku suuragelaysaa in Somaliland ciidamo laga keeno, maadaama mas-uuliyiinta dowladda aysan tegi karin? Sidaynu ogaana warbixintan, dowladda Soomaaliya wakiilo ayaa markaasi tegi doona deegaanada Somaliland, halkaas ayayna ka bilaabi doonaan qorshe dowladdii Farmaajo ay horey u bilowdo ahaa arrimaha ciidanka in markaasi Soomaali lagu dhiso. Saad la socotaan daawadayaal, dagaalka Shabaab marka la galay koonfurta Soomaaliya ah, 80% ciidanka galay waa dadka degan koonfurta Soomaaliya, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Digil iyo Melefle, iyo hadday yihiin beelaha kaleba ee degan koonfurta Soomaaliya. Laakiin dadka ugu badan, saraakiisha ugu badan waa Hawiye. Qorshahaas marka si kale loo fiiriyo, ciidankaasi berri lama gey karo Puntland oo kama howlgeli karaan, Laascaanood lama gey karo oo kama howlgeli karaan, sababtoo ah waxaa lagu shabadaynayaa ciidan qabiil. Qorshahan oo muddo dheer soo socday, dhiraandhirinteeda iyo iskudubaridkeedana ugu dambeyn waxaa qalinka lagu duugay in la helo rag ciidamo ka keeni kara deegaanada Puntland, deegaanada Somaliland, Khaatumo, Jubbaland iyo deegaano kala duwanba. Waa sida warbixintu ay nagu soo gaartay. Asadayaana sababta loo magacaabayo oo hadda laleeyahay taliyaha booliiska in loo magacaabo ayay u badan tahay, haddii aan hadda la magacaabin inta baahitaan ku jirnaba, ayaana qaybka kulan ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Dayaano. Xogtu waxay sheegaysaa in Asad uu yidhi 3000 oo wiil oo Majeerteen ka soo jeeda anaa kuu keenaya, iyo beelaha kale la degan Puntland, Boosaaso, Bari, Nugaal iyo Mudugba anaa ka soo qoraya, ii dhiib jagada xilka booliiska Soomaaliya. Waana sababta lagu xushay sida aynu ku ogaano warbixintan, inkastoo dibudhac uu ku imaan kara magacaabista, inkastoo laga yaabo shirka hadda golaha wasiirada in lagu magacaabay, haddana waxay wararku sheegayaan in sababta Asad loo xushay ay qayb ka tahay arrintan. Qorshahaas waxaa horay u bilaabay dowladdii Farmaajo oo ahayd in ciidan Soomaaliyeed oo midaysan oo 18-ka gobol ee Soomaaliya laga soo xulay la helo, noqdaana ciidan qaran oo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeedna dagaalka Shabaab iyo wax walba oo caqabad kuwa dowladdana loo adeegsado, xuduudaha ciidan la gey karo oo isku dhafoo midaysan. Laakiin haddii la yidhahdo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho ciidan laga qoray oo kaliya ayaa noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, biri shabad kale ayay ku dheji karaan siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyadu, iyagoo markaas u arka reer hebel inay reer hebel ku duuleen. Waa nidaamkii 30 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay ay Soomaaliya madaxa kor ugu soo qaadi weysay. Xogtan waa xog dhaba, waana xog dad xog ogaala oo arrintaa weliba listiga gacanta ku haya ay nala wadaageen qayb ka mida, inkastoo qaybaha muhiimka ah ee ay naga codsadeen inaan soo bandhigin, sidaa daraaddeed aanan soo bandhigayn, laakiin conceptiga guud Iyo qorshaha warbaahinta lala wadaagi karo ama qorshaha shacabka lala wadaagi karo ay yihiin intaan inta ugu muhiimsanba. Dhinaca kale markii aynu eegno, ciidankii ugu badnaa oo Etoobiyaan ayaa ka soo gudbay laba gobol, Galgaduud iyo Hiiraan. Maalmo ka horna waxay ka soo gudbeen gobolka Gedo, degmada Doolow. Tirada dadka deegaanku ay nala wadaageen, inkastoo tirakoob rasmi aan la samayn, qiyaas ahaan waxay sheegeen 3000 inay ka badan yihiin ciidankan, dabaabaad huba ay wataan, ee baabuurta xamuulka iyo sidoo kale baabuurta dagaalkana ay wataan. Dhinaca Balambal way soo galeen, dhinaca Feerfeerna way soo galeen, Jawiilna sidoo kale way soo galeen oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Balambal oo Galgaduud ka tirsanna duleedkeeda way soo galeen, sida xogtu sheegayso. Muxuu yahay marka qorshahan? Dadka deegaanku faahfaahin intaasi dheer ma bixin, waa intaasi ka dheer ma bixin, laakiin waxay u badan tahay maadaama degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidanka ugu hore ay ka baxayaan 25-ka bishan oo lagu wargeliyey maamulka degmada iyo kan gobolkaba inay baxayaan oo diyaar garoobeen. Sidoo kale dhinaca Galgaduud qaybo ka midan Balambal duleedkeeda ay ka baxayaan oo deegaano ay ku sugnaayeen. Ciidankan waxaa leeyahay waa ciidankii gelbi lahaa oo markaas dhaafi lahaa wadooyinka halista ah si aan jidka loogu gelin oo nimankii yaryarka argagixisadu aysan jidka ugu gelin. Warar sidaas ayay sheegayaan. Warar kalena waxay sheegayaan ciidankan inay yihiin ciidamo cusub oon ATMIS ahayn. Ciidanka ATMIS markay baxaana doonaya inay iyagu si sharci darra ku joogaan Soomaaliya, saldhigyadaasna iska joogaan iyagoo aan AMISOM ahayn oon u diiwaan gashanayn Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobaba. Waa labada war ee suuqa ku jira. Waxayse u dhowdahay warka hore oo ah inay gelbi doonaan ciidankan oo ay markaas sagooti doonaan, waddankoodana ay geli doonaan ayay u badan tahay. Doolow sidoo kale waxaa la leeyahay iyadana sidaasoo kale ayay u soo galeen ciidanka inay gelbiyaan oo waddooyinka ay marayaan ammaankooda ay sugaan ayayna u badan tahay iyadana. Isku soo wada duub marka, 25-ka bishan Juun ayay baxayaan ciidanka ugu horeeya. Wallow warar kaloo deg deg ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay ka laabatay, laakiin faahfaahinta warkaas wararkeena dambaan ku eegi doonaaye. Waxaa hadda xogtu sheegaysaa marka inuu jiro qorsho aan wararkeena hore ku sheegno ah in ciidankan sababtay deg dega ugu baxayaan, maadaama bishii December ay ahayd xilligii loo qabtay oo la isla ogaa inay baxaan ciidankan, ay tahay inay sawir qaldan gudbiyaan. Sidaa daraaddeed nimankan argagixisada saldhigyada ay yimaadaan, sawirra ku galaan, kadibna ay baahiyeen oo la yidhahdo ciidankii Etoobiya ugu horrey meeshay ka baxeen, nimankii ayaa qabsaday. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan in la baajiyo ciidankan. Taasi waa qodob, waana suuragal in arrintaasi ay sidaas tahay. Dad ayaa aragtidaasi iyo doodaasi qaba, waxaana wararku sheegayaan in sidoo kale ay jiraan doodaha kale ku saabsan arrimaha miiska saaran oo ku saabsan in isbedelo la samay karo intaysan bixin ciidankan. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxuu magacaabay xil cusub, waxaana loo magacaabay shaksi la taliyo u ah oo dhinaca dhaqaalaha oo lagu magacaabay Doctor Aweys Cabdulaahi Cali, sida lagu shaaciyo qoraal xafiiska OPM lagu daabacay ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Aweys ayaa sidoo kale ah agaasimaha waaxda qorsheynta dhaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. La taliyaha cusub ayaa qayb ka noqonaya la taliyaal dhowra oo horay uu u magacaabay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, xilli qaarkood doodo xooggan ay dhaliyeen, maadaama ay jiraan wasaarado ku shaqo leh arrimaha la taliyaasha loo xulanayo, taasoo laleeyahay waa dood kale oo mushaar ii qor, xil ii magacaaw, iqanci, i aamusi, intaasba isugu jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa isna leh la taliyaal badan taniyo markii uu xilka la wareegay. Mararka qaarkoodna waxaa lagu weeraraa isaga, sababtoo ah ergooyin, la taliyaal iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ayaa ka mid a. Dadka ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in magacaabistan tirabeelka ay tahay qancin loo samaynayo beelaha qaar, maamulada qaar, oo aysan la taliyaasha wax tala ah siin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse ay yihiin shakhsiyaad uun la rabo in arrintaa lagu qanciyo, in markaas lagu qanciyo. Taasay u badan tahay 80%. Qodobkeenna ugu dambeeya dooda marka, yaa halis badan maanta Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya go-aan ayay ka gaartay ciidanka ATMIS inay Soomaaliya sii joogaan, gaar ahaan ciidanka Etoobiya. Niman 15-kii sane lasoo dhaafay, waa 16-kii sane lasoo dhaafay dagaal kula jiray Soomaaliyana way joogaan.
ATMISna 13 sano iyo ka badan ayay joogaan. Yaa khatar badan marka maanta? Su-aashu waxay tahay, Etoobiya waa lala heshii karaa, wadahadal ay ogoshahay, inkastoo xadgudub waxeedu uu yahay, haddana waa wadan sida loola macaamilo waa la yaqaanaa, waana iska celi kartaa, waana la heshii kartaa. Laakiin niman Soomaali kula sheeganaya oo xag jir ah oo cid ka aragt waa cidda ka aragti duwan, ilaa shacab may ahaato, u arka inay gaal yihiin oo aysan muslim ahayn, sidee laga yeelayaa? Doodda waa noocaas. Dadka Soomaaliyeedoona daawanaya marka fikirkiina waa muhiim. Yaa khatar badan oo halis badan maanta, waddanka in laga qabtana ay mudan tahay? Nimankan yar yar ka dhibaatada ku haya Soomaaliya miya mise waa ciidanka Itoobiyaanka? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Suldaanka TV aragtidiisu ma ahan aragti dhinac u janjeerta, sababtoo ah sida doodahayna iyo wararkeenaba ku jirta maanta, haddii aan wararka kugu taageerno arrimo siyaasadeed awgeed, berri kuguma taageeri doono arrimo siyaasadeed awgeed, sababtoo ah mar walba waxaan fiirinaa cadaaladda, inagoo ka eegayna wararkan dhexdhexaad ma yihiin, cid ma u xaglinayaan, cid ma lagu dulminaya, intaasaan ka fiirina. Aragtideenu marka ma ahan mid dowlad la shaqaysa, mid maamul la shaqaysa, mid qabiil la shaqaysa, waa aragti Soomaalinimo ayaa nagu jirta. Sidaas marka inaad u fahantaan oo aad nala qaadataan ayaan rajaynaya. Waadna mahadsantihiin. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.